الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وسيدنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. الآية. إخواني جزاكم الله خيرا. Waxaan gudagelaynaa insha Allah maqsadkii iyo kulankii insha Allah la iskugu yimid oo ahay ijtimaacii ama kulankii culummada Ahlusunna Waljamaaca ee labaad. Kulankii labaad ayaa insha Allah meesha nooga bilaabanaya bixamdillaahi. Marka insha Allah sida haddaba ogeysi sida aan ku qaadanay, waxaa insha Allahu mashaa'ikh aad u wanaag badan oo aad u qiimo badan ayaa insha Allahu kalimaad noo soo jeedin doona. Mashaa'ikh aad u fadli badan oo aad u wanaag badan ayaa insha Allahu kalimaad noo soo gudbin doona. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan dhammaan sida ogeysiiskaba nala kugu sheegay inaan ixtiraamka ilaalino, kala dambaynta inaan ilaalino, mashaa'ikhda inaan si wanaagsan insha Allah inaan u dhagaysanno, fursadda inaan dhammaanteen ka faa'iidaysanno oo aan waxa weeye dhammaanteen mas-uuliyadda aan sidaas waxa weeye uga wada qayb qaadanno. Xayaakum Allah. Insha Allah mu'tamarku wuxuu socon doonaa labada maalin oo ogsoon tihiin sida aad horeba iclaamaadka oo wada hesheen. Masaa'il iyo culum iyo waxa weeye duruus aad u fara badan ayay mashaa'ikhdu noo soo jeedin doonaan. Waxaan mawduuca ku bilaabi doonaa insha Allah kelimad lagu bilowdo midda ugu wanaaga badan oo ah kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waxaana kelimada ugu horeyda ama aayaadka Qur-aanka oo lagu furfuri doono inoo soo gudbin doona insha Allah mucallimka ama Sheekh Maxamed Xaaji Cali, oo insha Allahu doonayno inuu insha Allahu sheekhu meesha yimaado kalimaadkaasna uu noo soo gudbiyo insha Allah. Sheekh Maxamed Xaaji Cali, tafadal insha Allah, aayaadka Qur-aanka ah noo soo gudbiyo insha Allah. Naftatixu biaayaati illahi tacaala uma nabtadi'u lmawaadica insha Allah bacda dalik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم.
Fasax Allahu lisaanak, fasax Allahu lisaanak. Ilaahay waxa weeye ajir aad u fara badan ha ka siiyo aayaadka Qur'aanka ah oo wanaagga badan oo naloo soo jeediyey oo sheikhu uu nagu dul aqriyo, Ilaahay nagu anfaco. Aayaadkaas oo ka tarjumaya dadka waa wanaagsan, Ilaahay addoommada wanaagsan ha nagu daro. Kuwa aayaadka Ilaahay markii lagu dul aqriyo markaa waxa weeye u khuduuca oo waxa weeye ku cabsi qaatan, Ilaahay ha nagu daro.